اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan idinla wadaagi doonaa routiinkeyga maalintii dhan wixii aan qabto. Routiinkeyga maanta aad ayuu dheeryahay, howl badan ayaan rabaa inaan qabto. Ugu hore meeshaana waxaan ku sameynayaa quraac. Waa subaxii hore, aroortii hore waxaan sameynayaa canjeero iyo waxaan rabaa ukun inaan sameeyo. So alxamdulilah, mar walba Ilaahay ayaa mahad iska leh. Canjeeradeena waxaan ka sameeyey, mar walba waan soo geliyaa, waa bur iyo leebato, wax yaroo sokor iyo wax yaroo cusbe, intaas waaye. Markaan soo dubayna inta laba xabo ukuna ayaan kusoo shubay, kadibna waxaa waaye wax yar cusbo ayaan kusoo darayaa. So labadan xabo ukunta ayaan saan usoo qasayaa. Birta ayaan dabka soo saaray, waa birta aan canjeerada ku dubay. Kadib wax yaroo saliida ku shubay, ukunta ayaan kusoo shubay hadeertaan. Soo markay dhinacan kasoo bislaatay, haddana dhinacii kale ayaan u gedinayaa. Quraac aad u fudud aadna u caafimaad badan waaye, maasha Allah. Soo Soomaalideenana badanaa canjeero waxaa waaye gurigeena lagama waayo. Sidaan ayaa markay bislaatay aa dhinaci kale aan ugu gediyey. Ukunteena sidaanay diyaar ku tahay. Ha isdhibinaan lahaa, birta canjeerada un ayaan ku dubaa aniga inta badan. Soo markay soo bislaatay, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday canjeeradii intii xabe aan rabay. Kadibna waxaan kusoo shubayaa waa subag. Subaga noocan aan isticmaalaya waa subag lo'aad. Haddaa u baahan tahay subag nadiif ah oo sixin oo saafi ah, ila soo xiriir, insha Allahu tacaala waad iga heleysaa ari iyo lo labadaba. Kenya haddaa joogtid, Nairobi iyo meel walba aad joogtid waa iga heleysaa insha Allah. Kadib meeshaana waxaan kusoo sameynayaa dhar ayaan dhaqay. Soo dharkii ayaa ii qalalay. Hadda waxaan rabaa inaan iyagana aan soo dejiyo oo laalaabo. Dharkan waxaa waaye maalintii Axadda camal aa la dhaqay. Waxaa waaye kadibna maalintii xili rooroob camal ayay ahayd. Maalintii ku xigta ayaan soo dejiyey Isniintii. Markaan soo laalaabayna waa kuwaanaa diracyadii dhammaantood. Soo sidaana ayaga dhan aan usoo wada laalaabayaa. Kadibna waxaa waaye catar yar oo catarka dharka iyo guryaha loogu talagalay ayaan kusii shubayaa suu iigu carfiyo. Kuwaan hadda ujeedaan waa diracyadii. Alxamdulilah, maalinteeda maalin qurux badan ayay ahayd, maalin howl iyo shaqo badan ay ku jirta ayay ahayd. Ilaahay ayaa mar walba uga mahad celineynaa kuwii waqtigooda ka faa'iideysta. Ilaahay ha inaga dhigo. Maalmahan waxba YouTube idiima soo duubin, soo waan iskama yara mashquulsanaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan idiin soo duubi doono markii aan jaanis helo. Mar walba jaanis helo waan idiin soo duubayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo diracyadii iyo go-yaashiisaan ayaan usoo laalaabay. Intaan way ka badnaayeen, go-yaala ku jira, xijaaba ku jira, wixii dhan waxaa waaye waan soo laalaabay. Kadib waxaa la gaaray galabihii, waan soo adeegay. Adeeg noocyadiisa kala duwan, furuud hadday noqon lahayd, qudaar hadday noqon lahayd, waxaas dhan ayaan soo wada iibiyey. Saa ujeedaan inta waxaan kusoo shubayaa strawberrygii oo aan soo nadiifiyey. Waxaan rabaa inaan sidan firiijka aan ku geliyo. Dhinaca kale intana waxaan kusoo shubayaa furuudkan kale. Soo sidaan asagana usoo wada sameynayaa. Bisha bilowgeeda waaye, mar walba bisha bilowgeeda tahana waxaa waaye adeega iyo howsha ma yaro, waa in lasoo adeego, wixii lakala habeeyo. Kadib yaanyadii ayaa inta kusoo shubaya ayada dhan. Qaybtaas kalena waxaan ku shubayaa barbarooniga. Soo markay iga dhamaatay insha Allah haddana mar kale aan soo adeegayaa. Bishii laba mar enough waaye. Ukunta ayadana muhiim waaye, adeega bisha mar walba lagama weynayo. Ukunta ayaa meeshaan kusoo shubayaa. Ukunta waxaan jeclaa baaquligan inaan ku shubo. Soo meeshaan ayaan kusoo wada shubayaa ayada dhan. Soo qudaarta noocyadeeda kala duwan sidaan ayaan usoo habeeyey. Kadibna firiijka ayaan gelin doonaa. Soo firiijkii oo aan dhaqay oo aan nadiifiyey waa kana. Ugu horreyn yaanyadii ayaan kusoo riday.
Yaanyada ayaan soo gelinayaa marka ugu horeyso, labadaas xabaa ka badatay, waxaa waaye geeskan kala saarayaa. Kadibna qeybihii kale, alaabihii kale oo diyaarsanaa ayaan kusoo wada shubayaa. Intaas kadib meeshaan waxaa rabaa inaan maacuunta aan dhaqo. Maacuuntaan oo idil ayaan soo wada dhaqayaa iyadana. Sidan ayaan usoo wada dhaqay alaabtii, waan soo wada dhameeyey, alxamdulilah. Mar walba Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaas kadib meeshaan waxaa rabaa inaan ku sameysto casho, waqtigii galabkii ayaa la gaaray. So waxaan rabaa casho yar inaan kasoo tuuro, waa muufo iyo maraqeeda. So marka hore buraa kusoo daray, leebitaa ku daray, wax yaroo cusbo ahaa ku daray, sokoraa ku daray. Kadibna wixii intii qalalneed ayaan isku shubay, aan isku qasay. Hal xabo ukuna waxaan arkay gees yar ka jaban, kadibna waan kusoo daray, biyo ayaan kusoo daray. Hadeertaana waxaa waaye si fiican u qasayaa. Muufadan waqti badan ma qaadanayso, hadda qas hada dubaa lahaa. Soo si fiican u garaacayaa si qurux badan hadhow ay iigu noqoto. Maalinteeda maanta maalin dheer ayay ahayd, maalin hool ayay ahayd, maalin qurux badan ayay ahayd. Soo mar walba Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaas kadib meeshaan waxaa rabaa inaan ku sameysto maraq, maraqii oo muufada lagu cuni lahaa. Ugu horeyn basasha ayaan soo jarjaray, kadibna hal xabo baradho ayaan soo qaaday, xoogaa dhexdhexaad oo zaaid aan u weyneyn. Meeshaan ayaan kusoo fiiqayaa maraqa. Waxaa waaye marmar waxaan ku daraa qudaar, marna kuma daro. Soo maanta waxaan ku darayaa baradho. Kadib meeshaan saliid ayaan dabka kusoo shubay, waxaan kusoo daray basal. Basashii markay soo huurtay waxaan kusoo shubayaa hadeertaan saa ujeedaanba hilib. Hilibka aan kusoo shubi doono waxaa waaye geel waaye, hilib geel oo aan rabo inaan suqaar camal aan u shiilo. Hilibka markii la shiilo oo xoogaa waxaa waaye gaduud uu isku noqdo, hadhow caraf uu kuu noqonayaa, waxaa waaye si qurux badan u soo carfayaa. Kadib markaan soo shiilay in muddo ah waxaan kusoo shubay baradhadii oo aan si waaweyn usoo jarjaray. Waa ujeedaan digsiga xaggaas uu saaran yahay, wuu karsamayaa. Muufadii waxaan rabaa inaan meeshaan ku kariyo. Muufadu way soo qamiirtay, ayada dhan 15 minute camal leh ay u baahan tahay. Soo muufada waxaa waaye dabkaan kusoo shubayaa, kadib hadba dhinac ayaan u gedinayaa. Markaan gedinayana wax yaroo saliida ayaan marinayaa. Soo sidaan ayaan usoo wada dubayaa. Hilibkana maadaama hilib geel uu ahaa wuxuu rabaa karis badan hilibka maraqa. Soo intaa muufada dubaya dhan halkaas ayuu ii saarnaanayaa ilaa uu si fiican uga soo bislaado. Markii uu soo bislaaday waa kana asaga iyo baradhadii meeshaana kusoo jijibinayaa. Maraqa waxaa waaye maalin maalina saa inaa u kariyo ay iga qabataa inaan baradho ku daro. Maalina waxaa waaye hilibka markuu bislaado aan baradho kor uga daraa. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay ayaa mahad iska leh. Markii isku soo bislaaday baradho yar ayaan soo jarjaray, hadda waan kusoo shubayaa. Baradhada markii ay soo bislaatana waa kana haddana anigoo barbarooni kusoo daraayo iyo basal. Sidaas ayuu diyaar inoogu ahaa. Kadib meeshaan waxaan rabaa inaan guriga luubaan ku shido. Luubaanta aniga aad u jeclahay, sometimes labada waqti guriga waa ku shidaa, subaxii iyo habeenkii labadaba waa ku shidaa. So luubaanta noocaana waan isticmaalaa, noocyo kala duwan ay leedahay, hadba nooc ayaan isticmaalaa. Hadda noocan ayaa ii taalo, ayada ayaan kusoo shubaya guriga. Waqti badan oo saacada ayay ku jireysaa, inaba caadi maaha. Aniga aad u jeclahay, carafteeda lagama sheekeyn karo. Haddii muuqaalka aa meeshaan soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshay like inoo saar.
Ka mid noqo asxaabteena oo YouTube-keena kusoo biir. Mar walbana waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad iila socoto, sida aad ii daawato. Muuqaalkeenana meeshaan ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.